بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaan waan idin salaamay. Dadka muslimiinta walaalahaya meelay joogaanba waan salaamay, waad salaaman tihiin. Waxaan joognaa Ramadaan intii u dambeysay oo 10kii u dambeeyey, waa khitaamu misk. Allah naga aqbal meelaad joogtaanba kulligeen, dhammaanteen Allah naga aqbal insha Allah. Waxaan raba inaan baraarujiyo insha Allah, caawana waa jumco weye, waana 29 ama waa 29-ka bisha Ramadaan oo barakeysan. Culimadu waxay leeyihiin hadday isku soo aadaan habeen witr ah oo jumca ay kusoo aaday, waa habeenka loogu rajo badan yahay. Jumco iyo witr iyo 10kii u dambeeyey hadday isku soo aadaan, si Ibnu Rajab uu sheegayo iyo culimo kale oo fara badan, waxay leeyihiin waa habeenka loogu rajo badan yahay insha Allah. Marka caawa waxaan idin xusuusinayaa dadka kolley imaqlahayo oo walaalahay ah oo codkan uu soo gaari doonanay, marka caawa insha Allah la wada nooleeyo, aan kulligeen nooleyno insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta insha Allah qiso yar oo nin daaci uu sheegay yaan rabaa inaan insha Allah, af carabiga ku baxaysaa, laakiin inaan af Soomaali inaan idinkula wadaagan rabaa insha Allah qisadaas oo ah nin waxaa jiri jiray. Runtii qisooyinka in laga sheekeeyana waxa weye faa'iidooyin badan baa ku jiro. Ilahay waa ku leeyahy: "Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun." Marka qisadaa waxay leedahay, nin waxaa jiri jiray dhalinyaro ah oo masaajid buu imaam ka noqday. Imaam markii uu noqday, tuulo yar buu imaaday, imaam baa laga dhigay. Imaamnimo dadkii magaalada joogay ama qaryada joogay way soo dhaweeyeen imaamkii, way jeclaadeen, way isfahmeen, si fiican bay isu barteen. Dadkii waxay bilaabeen inay guryahooda ku casuumaan imaamkii. Gaar ahaan waxaa kusoo aaday xilligaa bil Ramadaan baa kusoo aaday, xilligaa imaamka uu imaanayo masaajidka, imaamka uu ka noqonayo. Dadkii waxay bilaabeen guryahooda inay ugu yeeraan, oy ku casuumaan, oy maaragtay kusoo dhaweeyaan. Habeenba marka guri buu taga jiray. Habeen habeenada ka mida wuxuu tegay guri ninkii lahaaba yaa maarata ku casuumay, yaa u yeeray. Kadib way afureen, si fiican bay u afureen, way duceysteen. Imaamkii wuu iska baxay, masaajidkiisii buu ku laabtay. Gabadhii baa guriga soo gashay, fadhigii bay soo gashay inay nadiifiso, weelashii ay qaado, ay alaabtii qaado ay usoo gashay. Kadib waxaa dhacday lacag ay galabnimadii ay miiskii saartay, miiskii lagu afurahayay oo halka saaraa iyay galabtii ilowday. Markii ay soo gashay inay weelasha nadiifisay, lacagtii fiirisay, lacagtii way wayday. Meel ay maaragtay ka baxday lacagtii waa la waayey. Ninkii bay dabcan ay weydiisay: "Hebelow, maarata lacagtii galabta, lacag intaa dhan, lacag fara badan bay ahayd dabcan, lacag fara badan baan halka dhigay, maaragtay?" "Maya," buu yidhi, "lacagtaa ma arag." Gurigana wax joogay oo caruurana ma jirin, dad kale ma ayna joogin, labadooda bisaa guriga ku nool iyo imaamka habeenkaa la casuumay bes ah iyo gabarh yar oo markaas nuugto oo ayadana guriga iska dhex jiiftaba. Lacagtii waa la isweydiiyey. Marka tuhmadii waxay fuushay imaamkii bay toos ay u aaday, leanna qof kaloo halka joogay ma jirin. Imaamkii markii la tuhmay, laakiin kuma ina dhiiranin imaamkii inay weydiiyaan oo dhahaan: "Lacagtaa ma miyaad aragtay?" Way ka xishoodeen dadka waad garanaysa, dadku way ka xishoodaan, dadka ahludiinka iyo culimada waa laga xishoodaa. Marka way iska xishoodeen. Laakiin ninkii wuu isbedelay, ninkii imaamka wuu isu bedelay runtii. Siduu ula tacaamuli jiray, siduu ula dhaqmi jiray waagii hore iyo waagi dambe, isbedel weyn baa ka muuqday. Salaantii iyo wixii buu ka goostay, waa la iska joogay, waxbana ma weydiinin. Waa lasoo wareegay sanadkii baa soo wareegay, Ramadaankii kale la gaadhay. Wargii xaasil, Ramadaankii kale la gaadhay, dadkii waxay bilaabeen imaamkii sidoo kale inay casuumaan oo guryahooda ay ka afuriyaan. Gabadhii baa ninkii waxay ku tiri: "War imaamka ma u yeertid oo maaragtay guriga ma keentid si uu noola afuro mar kale?" Ninkii marka wuxuu yidhi: "Wallahi way fiicnaan lahayd, laakiin imaamkaas ma jeclaanin. War waxaa ka baxaya maaragtay aakhriya adduun waa kala badan yihiin, inay baahi u geystaan lacagta laga yaabaa, u yeer." Adigu wuu casuumay, gurigii buu mar labaad ku casuumay. Way afureen, si fiican bay u afureen, way si fiican bay u sheekaysteen. Markii imaamku rabay inuu baxo, yidhi: "Niyo, su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa?" Wuxuu yidhi: "Waa weydiin kartaa. Ma xusuustaa sanadkii hore inaan guriga kugu casuumay?" "Haa, waan xusuustaa." "Niyo, maalin habeenkii aan ku casuumnay lacag baa halka laga waayay miiskan, lacag badan bay ahayd, lacagtii waa la waayey.
Marka lacagtaa waxba miyaad aragtay? Markaasuu wuxuu yihi, haa, waan arkay lacagtaas, anaa qaaday. Markaasuu yihi, subxaana Allah, haye, adaa qaaday miya? Waan wareeray lacagtii meel ay ku dhacdaan wayne, anaa qaaday. Waxaan u qaaday waxay ahayd miisku wuxuu yaalay oo uu saaraa buu yihi meel dariishad ah, dariishadana dabeel xun baa ka socotay markaa kasoo gelaysay. Waxaan ka cabsaday lacagta inay firdhiso oo guriga dhexdeeda ay ku firdhiso ood waydaan, taasaan ka cabsaday. Sidaa darteed baan waxa weeyaan aan u qaaday. Markaan qaadayna meel kale oo munaasab oon dhigaan waayey. Kitaabka qur-aanka ah waxaan dhahay, ilan wax mar walba la akhriyo oo la qaado oo dadku ay akhriyaan waa kitaabka qur-aanka, asagaa ku dhex rid. Kadib kitaabkii baan geliyey buu yidhi. Marka kitaabka manaad arag miya, manaad akhrin miya? Wallahi kitaabba wuxuu yidhi gurigu iska yaallaa, wax akhriya ma jirtaba. Subxaana Allah, kitaabka wax akhriya ma jirto oo maba akhrisaanba. Imaamka waaba iska ooyeyba oo kitaabka Ilaahay sanad dhan lama kala furinba maya. Cajiib. Asagii bal kitaabka wakaas soo qaata. Kitaabkii waa la soo qaaday. Kitaabki markuu saa u kala furayba lacagtii baa ku jirta. Markaasuu macalin sheekhiibu intuu madaxa ka dhunkaday uu cimaamad saaray, inuu iga raalli ahaa, waan ku tuhmnay, maaragtay mala beenaan kugu tuhmnay, iska raalli ahaa. War wuxuu dhahay hadda wax dhiba male taas, laakiin waxaaba iga daran buu yidhi kitaab sanad dhan oo 360 maalmood ka kooban in kitaabka Ilahay ad kala bixin waydaan oo hal suurada ama hal jus aad ka akhrin waydaan, waxa weye arrin aada looga naxa weye buu yihi. Runtii halkiibuu maarata ay tuhmadii ay kaga hadhay. Runtii qisadan waxaan usoo qaatay dhowr sababo darteed. Sababka koobaad, qisadan waxay ku tusinaysaa kow, tuhmada ina bacda dhanni ithm, waa ka Ilahay uu leeyahay malaha qaarkood waxa weye malaha qaarkiis waxa weeyaan dembi wey, oo qofka inaad iska malayso ood xumaan uun isaga malayso ma aha, waa inaad hubsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu nin faasiqa war idiin keeno hubsada. Haddaad wax tuhumtaan waa inaad wixii aad hubsataan wey, inaad iskala boodaan maaha. Ninkaa bal ka waran haddii ay dadka ay magaalada ku faafin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ninkaa nin tuuga wey, imaam fiican ma aha, asagiina waxaaba laga yaaba waxaaba kuma jiraba. Marka horta kow inaad hubsato warka aad maaragtay aad sheegayso iyo qofka aad tuhmayso oo walaalka ah oo muslimka ah, inaad horta hubsato, taasaan ka qaadanaya. Labo, waxaan kaloo aan ka qaadanaynaa qur'aanka dadka muslimiinta ah heerka ay ka taagan yihiin maanta, runtii in laga haajiray oo Ilahay uu waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Waa rasuulku baa maaragtay uu rasuulka Ilahay uga dacwoonay, uu leeyahay Ilaahu qur'aankii waa laga haajiray, akhrintiisii baa laga haajiray, barashadiisii baa laga haajiray. Marka hijrada maanta taagan baad ka qaadan kartaa oo qur-aanka Ilahay xagga lisaga dhigay. Maxaa jira sanad dhan oo xaaskii guriga ku noolaa iyo ninkii qabay un wax kala furaba la waayeyba, arrinta arrin aad iyo aad u foolxun way, arrin aad iyo aad maarata u xanuun badan way. Maxaa yeele kitaabka qur-aanka waa inaad la noolaato, habeenkii waa inaad akhriso, maalinka waa inaad akhriso, waa inaad saaxiib ka yeelato, waa inaad wardi ka samaysato haba yaraadee. Taana waan ka qaadanaynaa. Dadka muslimiintana waan mar walba isku kalsoonaadaan. Kalsoonida iyo hiqaduna waxa weeyaan waa waxyaalaha keeni kara jaceylka. Tuhmada iyo malaha xunna waa waxa kala fogaashada keeni karo oo dadku ay ku kala fogaan karaan. Intaas anu waxa weeyaan ka faaidaysanay, wixii kale waad kusii dari kartaan oo faa'iide ah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.